Munaasabadan oo ahayd mid markaasi lagu furayey urur loogu magacdaray Arlaadi Environment Conservation oo u taagan wax ka qabashada dhirta iyo deegaanka iyo weliba nadaafadda, islamarkaana lagu qabtay xarunta degmada Baydhabo, ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo, howlwadeenada ururka iyo qaar ka mid ah guddiyada xaafadaha magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Xuseen Aadan Sheekh Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka, waxaana uu faahfaahiyey ujeeddada kulanka iyo weliba baahida keentay in xilligan la aas-aaso guruub ka shaqeeya dhirta iyo deegaanka.
Marka programkan dadka oo loo fiirsaday jaaliyada dadkan dhalade waliba ku codsadaane inuu kaalin gujeysadaan waliyo nii dhaamaan, wali oo khibrad eh, wali qalab eh, nadaafada, qayb wax soo saarka beero inuu nii dhaabaan fadaan. Xitaa waliba fadaane oo lafaan wata kabaanka ku gooryow marka la farji mashruucan hayna lafaas waliba faa inuu shiidna waliba fadaane dooryaal waliba jira lasiyow ukumaha saarayaan dooryaalka sanin baahnayna deg dhowr qofa laku yaawo inuu nololyo meela ku saarata meelo ku fadaayna walaan hataa qashin qubka ee mooska iyo degdeediyow hataa mashruucan hayna qofbaba shaqahan ku siina fadahayna wax soo saar ku siina, laakiin bulshada ma fahansan mugaaydato waliba baradhadiye walaajiye karootadii walyadhire wala deediye qashinkaas baba kusuu bina fadayn, shaqa abuura kusuu bina fadayn kabaankun oo marka xoola la gooyo la qayla deediyo lafaagaas baba mashruuc kal kusuu bino shaqa abuur kusuu bino fadayna.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Baay dhinaca samafalka Cumar Madmad iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Cumar Sheekh ayaa labaduba si weyn u soo dhoweeyey ururkan cusub, islamarkaana ka shaqayn doona wax ka qabashada dhirta iyo deegaanka iyo weliba nadaafadda magaalada Baydhabo.
Sameeyaan iyo nadaafadda oo xaqiiqdii oo ah nololla waa shay keliya ee ku muhiimsan oo qofka bini aadamka ka noolada kor erta. Haddii nadaafad qofka anjarna nolol ma jarto waa micnisheeda. Marka dadkan dhalinyarada eedan yar yar oo ururkan oo daryeel deegaanka ah runtii garab weynga sii doona maamul ahaan iyo Koonfur Galbeed ahaan, insha Allah. Dadweynaha way ku codsadaan in iyo si wanaagsan iyo la shaqeeyaan dadkan dhalinyarada oo isjo macnaha oo iskaashi ay sameeyeen oona gorodeen oo pointigii meelo ka jara iyo waxyaabihii meelo ku maqnaaytay bilicdii magaaladii iyo nadaafadii.
Daryeel Arlaadi yoona may sheegane oo yoona jidkii hor lay maran yoona xafladda bes lay ku fadohayn yoona diiwaan yaale oo walqoodaanna diiwaan yaale, laakiin walqoodan wala anka daran insha Allahu abaalmarin haato dalcaad kale yani.